Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho bishii Abriil sanadkii 1968-dii. Waxa uu waxbarashadiisa dugsiga hoose, dhexe iyo qeyb sare ka mida ku qaatay Muqdisho, isagoo waxbarashadiisii dugsiga sare ilaa iyo heer jaamacadeedna ku qaatay dalka Norway. Waxa uu ku takhasusay maareynta ganacsiga, maamulka iyo siyaasadda. Waxa uu inta badan noloshiisa uu joogay dalka Norway, halkaasi oo uga baxay inta badan waxbarashadiisii. Waxa uu kasoo shaqeeyay dowladda hoose ee Norway sanadkii 2001-da ilaa iyo 2002-da. Sanadkii 2002-da waxa uu la taliyo u noqday hay-adda qaxootiga Norway ee Norwegian Refugee Council, NRC. Sanadkii 2003-da ilaa 2006-da waxa uu maamulo ka noqday shirkad ganacsi oo alaabooyinka dhoofisa soona dejisa oo ka shaqayn jirtay dalalka Afrika iyo Eshiya qaarkood. 2006-da 2014-ka waxa uu mas-uuliyado kala duwan kasoo qabtay mar kale hay-adda qaxootiga Norway ee NRC, isagoo ka gaaray agaasimo goboleed. Howshaasi oo hay-adda NRC waxaa inta badan dadka ku sugan Soomaaliya ay ku xasuustaan nalalkii ku shaqaynaya soolarka ee laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Sanadkii 2014-ka waxa uu ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu agaasimo ka noqday hay-adda Soma Oil and Gas qeybteeda Afrika. Hay-addan ayaa intii uu ka shaqaynayay Xasan Cali Kheyre waxaa soo gashay shaashadda musuq maasuqa, iyadoo lagu eedeeyey in ay geysatay falal musuq maasuq iyo weliba in xiriir uu la lahaa, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha cusub, ururada argagixisada ee Soomaaliya ka jira, gaar ahaan ururka Al-Shabaab. Waxaa hay-adda Soma Oil lagu eedeeyey in ay laaluush siiyeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ah, sida ay qortay hay-adda Monitoring Group. Hay-adda Monitoring Group waxay sheegtay in ay baaritaan ku sameeyeen dakhliga soo gala dadka kala duwanaa ee uu xiriirka la lahaa iyo canshuurihii uu bixinayay ra-iisul wasaaraha cusub Xasan Cali Kheyre. Hay-adda Monitoring Group ayaa sheegtay xilligaasi in dowladda Norway oo uu dhalashadeeda haysto ay ka codsadeen inay usoo gudbiyaan dhammaanba macluumaadkii ku xeernaa Xasan Kheyre, ra-iisul wasaaraha cusub. Baaritaan dheer oo muddo qaatay kadib ayaa eedahaasi lagu waayey. Xasan Cali Kheyre waxa uu xiriir dhow la lahaa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ay aad u difaacday xilligaasi eedihii loo soo jeediyey hay-adda Soma Oil and Gas oo uu qeybta Afrika mas-uul uga ahaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha cusub Xasan Cali Kheyre waxaa la filayaa inuu hortago baarlamaanka federaalka ah si loo ansixiyo, iyadoo muddo 15 cisho gudahood ahna laga doonayo inuu soo dhiso golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaaraha Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka codsaday xubnaha baarlamaanka in ay dedejiyaan ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Falastiin Axmed Iimaan ayay ahayd oo inala socodsiinaysay taariikhda kooban ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre.
Wasiirka macdanta iyo betroolka ee dowladda Soomaaliya Maxamed Mukhtaar ayaa waxa uu ka mid yahay dadka ay sida weyn isu yaqaanaan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Maxamed Mukhtaar ayaa wuxuu sheegay in uu yahay nin howlkar ah oo howsha loo magacaabana ka soo bixi kara. Ismaaciil Xuseen Farjar ayaa Maxamed Mukhtaar, wasiirka betroolka, khadka telefoonka ee Muqdisho uu kula xiriiray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa fursaddan inaan ugu faaidaysto Xasan Kheyre ugu hambaliyeeyo magacaabitaanka loo magacaabay. Haddii la yidhahdana uu kasoo dhalaalo rajada Soomaaliya dad badan ay ku qabto, asaga iyo madaxweynaha cusub ee Farmaajo. Xasan Kheyre waa nin Soomaaliya kusoo koray magaalada Muqdisho, wax ka bartay, waxbarashadiisana ay gaarsiinsan tahay MBA ama shahaadada labaad oo martay waxaan loo yaqaano Master of Business Administration. Aniga asaga waxaan macrifanahay muddo 20 sano ku dhawaad ah. Waxaan isku baranay Ingiriiska, kadibna waan isla soo shaqaynay. Waa nin Soomaali ah, Soomaalinimadana ku weyn tahay, karti leh, aqoon leh, kasoo shaqeeyey hay-ado kala duwan oo ay ugu weyn tahay Norwegian Refugee Council. Xilligii uu meeshaas joogay budgetka uu maamulayay waxay dhameyd $100 milyan. Dadka staffka u shaqeynaya waxay dhamaan $2,000. Wuxuu kasoo shaqeeyey, uu director maamulo ka noqday Geeska Africa, ay ku jirto South Sudan, ay ku jirto Yemen. Marka waa nin Soomaaliya waxa uu ka noqday waxaan loo yaqaano country director ama wakiilka NRC da u fadhiyo Soomaaliya. Taana marka waxay fursad usiisay in xilligii colaadaha iyo xilligii dhibaatada Soomaaliya o dhan uu shaqo u tago goboladeeda kala duwan, deegaanadeeda kala duwan. Waa nin aada ugu warqaba arrimaha Soomaaliya, xiriir fiicanna la leh.
deegaanada kala duwan ee Soomaaliya.
Waan gartay. Sida wararku sheegayaan, sidoo kale wuxuu ahaa shirkaddan Soma Oil ayuu haatan u shaqaynayo, dalka Britain ayuu deganaa, inkastoo uu dhalashada dalka Norway haysto oo halkaa ku noolaan jiray marka hore. Shirkadda muxuu ka ahaa markii ugu dambeysay?
Shirkadaas wuxuu ahaa waxaan loo yaqaano board of directorka ayuu ku jiray, oo shirkadaasna waxay shirkad Soomaaliya heshiis la gashay 2013-kii, taasoo xog ururin ka aruurisay badda Soomaaliyeed. Xog ururintaas oo bishii December 9-keedii 2015-kii ay kusoo wareejisay xukuumadda Soomaaliya.
Waan gartay. Waxaa jiray in mararka qaar eedeymo ay soo baxayeen oo isaga gaar ahaana warbixintii UN monitoringka ama qoladan kormeerka Qaramada Midoobay ay isaga si gaara u eedeeyeen. Taas ma la odhan karaa laftigiisa dhaawac bay u keeni kartaa ama saameyn ma ku yeelan kartaa shaqadiisa?
Horta sidaan ognahay, cid walba waa la eedeyn karaa, laakiin waxaa muhiim ah eedeyntii la eedeeyey ma la caddeeyey. Sidaan la soconno, bishii March 2016-kii ayaa qolooyinka la socoshada cunaqabateynta Soomaaliya ayay waxay ku xiriiriyeen inuu lug ku leeyahay Al-Shabaab. Laakiin muddo 3 bilood kadib ah markii arrintii baaritaan lagu sameeyey, wax caddayna haba yaraatay waa loo waayey. Ayagana eedeyntii ay eedeeyeen way ka laabteen. So marka eedeyntaas maaha eedeyn jirto. Xasanna laguma yaqaano inuu xagjir yahay ama Al-Shabaab uu yahay. Dhowr iyo toban sano ayuu Soomaaliya si dadban iyo si toosa ugu shaqaynayey, oo dadka Soomaaliya macaawinada u baahnaa uu ka dhex shaqaynayay. Marka nin lagu tuhmi karo inuu Shabaab yahay ma aha, laakiin eedeyntaas way jirtay. Ayagana markii dambe eedeyntii dib ayaa loola laabtay oo wax caddayna maysan jirin. Eedeyntiina meesha ayay ku dhamaatay.
Waan gartay. Laakiin dalka Britain laftigiisu Soma Oil aad baa loo eedeeyey oo hay-adda dabagalka musuq maasuq oo kale eedeymo kala duwan bay u jeediyeen. Taa qudheedu miyaanay laga yaabo inay sumcaddiisa waxyeelayn karto?
Waa runtaa. Waxaa dhacday kooxda la socoshada cunaqabateynta Soomaaliya waxa ay baaris sameeyeen horaantii 2015-kii, bishii June ayay waxay eedeen u gudbiyeen xafiiska musuqmaasuqa daran ama waxaan loo yaqaan Serious Fraud Office ee UK, ayagoo ku eedeeyey in Soma Oil ay musuqmaasuq ay gashay. Xafiiskii Serious Officeka bishii July 31-keedii ayuu ku bilaabay baaritaan. Baaritaanka waxa uu socday ilaa iyo 2016-kii bishii November, waa muddo ku dhow 15 bilood. Waxayna kusoo gabagabeeyeen in aanay jirin wax caddayn ah oo lagu hayo Soma Oil inay gashay wax musuqmaasuqa. Sidoo kale wax caddayna waxaan lagu hayn dowladda Soomaaliya inay gashay. Marka eedeyntii laftigeeda waxay kusoo gabagabowday inaan wax dembi ah lagu hayn. Isla taa oo kale waxaa prime ministerka Soomaaliya bishii markii eedeynta ay soo baxday waxa uu magacaabay guddi madax banaaneed oo ka kala socday hay'adaha kala duwan ee Soomaaliya. Baaris ayay sameeyeen ayagana sidoo kale muddo 3 bilood ayay baaristaas wadeen. 2015-kii dhamaadkeedii ayay soo gabagabeeyeen. Ayagana waxay soo saareen midda uu xafiiska Ingiriiska uu soo saaray oo ah in aanay jirin wax wadaarti dhex maray Soomaaliya iyo Soma Oil. Marka isku soo duubo, eedamaha waa la sameeyey, laakiin eedeymihii marka la baaray, haddee qofka wuxuu xaq u leeyahay haddii la baaro oo eedeyntii la waayo inay arrinta meesha ay ku istaagto. Laakiin macnaheeda ma aha lama eedeyn karo. Qof walba waa la eedeyn karaa, laakiin marka la eedeeyo haddii la caddayn la helo in markaa dembiga ayuu leeyahay. Laakiin inta la baaro haddii la yihahdo waxba dembi waa lagu waayo, hadda meeshaas ayay arrinta ku eg tahay.
Waan gartay. Sacaadta wasiir, haddaynu gabagabada usoo dhawaano, dad badanaan Xasan hore siyaasadda uga aqoonin ba waxay isweydiinayaan halka uu siyaasadda kasoo fuulay, iyagoo laga yaabo inay ku yaqaaneen dhinacan samafalka oo kale. Waxaana su-aalaha ugu badan ee la isweydiinaya ka mid a, Xasan dad badan baa ku tilmaamayay inuu ahaa dadka sida dhow ugu ololeynayey madaxweynihii hore ee xilka lagaga guulaystay, Xasan Sheekh Maxamuud. Haatanna isbeddelkii cusbaa ee yimi ayuu booskii ugu muhiimsanaa qaatay oo waa kan ra-iisul wasaare loo magacaabay. Marka dadka qaarkood baa waxay leeyihiin armay arrintu tahayba isbahaysi siyaasadeed oo xukuumaddii hore xilka wareejisay iyo madaxweynaha cusub oo isbeddel doonka ahaa labadaba. Arrimaha maxaad ku macnayn lahayd?
Horta laba aan kala saarno. Xasan ma kari karaa oo hawshan ma kasoo bixi karaa? Aniga waxaan aaminsanahay inuu kari karo kana soo bixi karo, waayo waa qof Soomaali ah, daacad ah, karti leh, aqoon leh, waayo araga, xiriir fiicanna lale dowlad goboleedyada iyo dadka Soomaaliya deegaanadeeda kala duwan. Taa marka waa markay noqoto horta hawshan ma kasoo bixi karaa. Midda labaad, annaga laftigeeda waxaan u baahannahay Soomaaliya in ay siyaasadda ka qaangaarto oo aysan noqon winner takes all, macnaha ama anaa guulaystay ama waa laga guulaystay ma aha. Runtii waxay markii shalay aan ay taagneyd munaasabadda sida ay madaxweyneyaasha isu qiimeynayeen Oo qof walba qofka kale kaalintiisa u qadarinayo, waxay muujinaysaa in qaangaar siyaasadeed aan muujinayno oo ah inaan wax isu ogolnahay, wax isu reebi karno, waxna aan wadaagi karno. Marka haddii marka ay maadaama aanan annaga hadda xisbiye cadcad aanan kala lahayn oo aan leenahay sida idinka hadda meeshaa joogtaan oo Republican iyo Democratic aanan leenahay, haddii dadkii Soomaaliyeed ay isu turaan, ay isu qiimeeyaan, isqadariyaan oo dad kartile ay isu soo xulaan, waxaan filayaa inay tahay in wax lagu farxa ay tahay, aysan ahayn macnaha wax xumaana. Haddii Xasan uu sida aan sheegnay uu kartideeda leeyahay, ma arka sabab u diidi karta in qof Soomaali ah fursadaas la siiyo. Haddii dad kala duwanaa ay isoo jiidaysana, waxay kasii ficnaanaysaaba in uu murankii siyaasadeed uu soo yaraado.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka macdanta iyo betroolka ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Mukhtaar, oo isagoo jooga Muqdisho khadka telefoonka ugu warramayey wariyaheena Ismaaciil Xuseen Farjar.
Waa tahay Daandurayo, isla wararka ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay ayaan ku guda jirnaa weli. Dadka ay muddada dheer is yaqaaneen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxaa ka mid ah Cabdifataax Dheel Guuleed oo ka mid ah qurbajoogta ku dhaqan dalka Ingiriiska. Dalal badan oo ay soo wada degeenna way jiraan. Sahra Cabdi Axmed ayuuna uga warramay aqoonta uu ra-iisul wasaaruhu u leeyahay.
Waxaan ka aqaanaa Xasan Khayre, waxaan aqaanay muddo 20 sano ah oo wuxuu ahaa nin aqoon-yahan ah oo ku noolaa wadanka Norway muddo dheer. Waqtigii dagaalada Soomaaliya laga soo qaxay kadib wuxuu deganaa Norway, magaalada Oslo. Kadib wuxuu usoo wareegay magaalada London oo uu ganacsi ka samaystay, kadibna uu wax ka baranayay. Markaa kadibna waxa uu wareegay magaalada Nairobi oo uu shaqo ka helay hay-adda la yihahdo Norwegian Refugee Council oo uu ka ahaa regional director Geeska Africa, sagaal wadan iyo wadanka Yemen. Intaa kadibna waxa uu markii dambe madax ka noqday shirkadda Somalia Oil and Gas oo laga leeyahay dalka Ingiriiska, ayuu kamid ahaa madaxdeeda.
Waa tahay. Marka 20kii sano saad ii sheegtay ku dhowaad a istaqaaneen, maxaad ku taqaaneen? Nin nooceeya dabciyan iyo maskax ahaanba maxaad ku taqaanaa?
Wallahi wuxuu ahaa nin aada u karti badan oo aqoon badan oo mujtamaca Soomaalida iyo dadka uu ku dhex jiro runtii nin edeb badan oo akhlaaq badan oo afgaaban oo dadku ay wada jecel yihiin oo dadku mar walba ay kusoo hirtaan oo dadkana aada u caawiya ayuu ahaa.
Waa gartay. Xilligaa haatan loo magacaabay ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya waqti adag ayuu ku jiraa dhan walba marka la eego dhinacyada amniga, dhaqaalaha, horumarka, dhibaatooyinka jira, waxoo dhanba. Marka qof ka soo bixi kara, maadaama siyaasadda dhankeedan uu ku cusub yahay, makula tahay inuu noqon karo ra-iisul wasaare kasoo dhalaali kara shaqadiisa?
Runtii waxaan ku kalsoonahay in uu yahay qofkii ku habboonaa shaqadan oo maanta Soomaaliya ka samata bixin lahaa dhibka iyo rifaadka ay ku jirto. Waana qof karti badan leh oo aqoon badan iyo xirfad badan iyo saaxiibo badanna ku dhexleh mujtamacyada iyo wadamada dariska iyo wadamada caalamka oo idil. Marka waxaan isleeyahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidii loogu hanweynaa oo loogu farxay ayuu haddana waxa uu keenay nin kale oo aada loo hanweyn yahay oo aada loo jecel yahay oo ummadda wax u qaban karaya.
Waa gartay. Bal haddaad hadda wax yar dib noo xasuusiso, ka sokow inaad leedahay hay-adaha samafalku wax ka ahaa iyo shirkadda Soma Oil, maxaad kaleetoo si rasmi ee shakhsiyaddiisa nooga sheegi kartaa muddada istaqaaneen?
Wallahi wuxuu ahaa nin dadkiisa ka dhex muuqda oo Soomaalida UK iyo Norway mar walba Xasan waxay u arkayeen qof leader ah oo ku habboon inuu dalka Soomaaliya hogaamiyo. Mar walbana wuxuu kamid ahaa hay-adaha ama communitiyada Soomaalida ee uu magaalooyinkaas uu deganaa ayuu ka dhex muuqday oo uu very active ka ahaa. Xasan wuxuu ahaa nin aan saaxiibanahay. Waxaan ku wada noolayn magaalooyinka London oo aan muddo wada deganayn. Ka horna waxaan isku naqaanay Norway, Oslo. Sidoo kale waxaan isku aragnay in badan magaalada Kenya, wadanka Kenya, Nairobi. Sidoo kale Soomaaliya aan isku aragnay. Wuxuu ahaa nin aan iska warqabno oo wada xiriirno oo aan isleeyahay maanta ummadda Soomaalida waa ninkay u baahnayd oo ay shaqadan ku aamini lahayd oo kasoo bixi lahaa. Waxaan rajeynayaa isagana inuu keeni doono wasiiro sidii asaga loogu farxay oo madaxweyne Farmaajo loogu farxay oo kale, wasiiro ayagana kasoo dhalaali kara shaqada loo maday inuu isagana soo magacaabi doono ayaan rajeynaya.
Waayahay Cabdifatax, maadaama uu yahay siyaasadda ra-iisul wasaare ku cusub ra-iisul wasaaraha haatan la caleemo saare, saaxiib ayaa tihiin, si dhow ayaad isu taqaanin muddo aada u dheer saad leedahay. Bal marka waxaad iiga warantaa sida uu ku wajihi karo marxaladaha adag ee Soomaaliya.
Waxaan isleeyahay waa Xasan qof ka dhex muuqday dhammaan mujtamacaadka Soomaalida oo dadka Soomaalida oo dhan ay u wada siman yihiin. Marka waxaan isleeyahay maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira iyo dhammaan siyaasiyiinta iyo dadka magaca leh iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa nin ay usoo istaagi karaan oo ay maqli karaan oo saaxiibo le ah. Waxaan filayaa marka in ay shaqadiisa u fudaan doonto.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdifataax Dheel Guuleed oo ka mid ah dadka ay is yaqaaneen ee sida dhow isku yaqaaneen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee dhowaanta la magacaabay, Xasan Cali.